War degdega, saaxiibayaal. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya oo muddaxileedkiisii sharciga ahaa uu dhammaaday kal hore, hadda waxaa ku kacay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, weliba kuwii muxaafadka ahaa ayaa ku jira. Hal arrin ayaana lagu haystaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana in uu doonayay islamarkaasina rabitaankiisa uu yahay in Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, uu sii ahaado guddoomiyaha baarlamaanka, maadaama uu noqday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintaasi ayay aqbali la'yihiin xildhibaanada qaar, weliba kuwa ku jira xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, JSP. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaa arrintan sidoo kale isku casilaya oo deegaan doorashooyinkooda dib uga celinaya kuraasta ay haystaan. Waxa ayna Xasan ku qasbayaan in uu doorasho dalka geliyo, waxayna ku saf noqonayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Sidee ayuu Aadan Madoobe usii ahaan karaa guddoomiyaha baarlamaanka iyadoo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu noqday, weliba uu ku soo baxay codad 88 ah, madaxweynihii Koonfur Galbeed ee saddexaadna uu noqday? Xog xasaasi ah iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Hadda waxaa qoorta isugu jira Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xildhibaanadii ugu badnaa. Xasan dhinaca kale, haddii doorashada guddoonka baarlamaanka Soomaaliya aqbalo oo uu ka shaqeeyo, yaa uu la doonayaa kursigii uu ku fadhiyey Aadan Madoobe? Ilaa iyo xubno saddexa ayaa u sharaxan, sidoo kalena loo calaamadeeyey oo Xasan Sheekh Maxamuud qaar ka mida uu leeyahay waan la rabaa, qaar ka midana uu diidan yahay oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre gadaal uu ka taagan yahay. Khilaaf culus ayaa jira, waan idinla wadaagayaa, saaxiibayaal, oo miiska ayaan soo saari doonaa ilaa iyo saddexda xubnood ee ugu cadcad xilka guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, cidda uu Xamse la rabo iyo sidoo kale cidda uu la doonayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kale, waxaan eegaynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta tegey magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Halkaasi waxa uu ka hirgeliyey maamulka mashaariic, isagana xarig jar buu u tegey, laakiin halis inuu ku galay ayaa lasoo warinaya. Waan idinla wadaagayaa oo wararkeenna ayaan ku lafagureynaa. Soo dhawow, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, waa xiran yahay baarlamaanka Soomaaliya. Kalfadhigii toddobaad ayaana ugu dambeeyey in ay isugu yimaadaan kulan caadi ah. Haddana waxa ay ku jiraan fasax oo dhinaca kalena lama furin loomana dhaqaaqin kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka wakhtigiisu waxa uu ku ekaa 14-kii Abriil ee sanadka 2026. Xasan Sheekh oo wakhtigu uusan ka dhicin ayaa iyagii wakhtiga ka idlaaday, laakiin maadaama la sameeyey muddo kororsi hal sana ah, weli waa ay shaqaynayaan, weliba waa ay sii shaqayn doonaan inta laga helayo baarlamaan bedelaya ama buuxinaya booska hadda ay joogaan. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ka kooban yahay laba aqal, aqalka hoose iyo sidoo kale aqalka sare. Aqalka hoose oo golaha shacabka loo yaqaano waxaa ku jira mudanayaal ama xildhibaano, waxayna tiradooda gaaraysaa 279, halka ee aqalka sare tiradooda ay tahay ku dhowaad 54, weliba waa sanataro ayaa halkaasi ku jira. Hadda xog xasaasi ah oo aanu helayno waxay sheegaysaa in maalmaha soo aadan dib loo furayo oo loo ambaqaadayo kalfadhiga sideedaad kulamadiisa. Kalfadhiganna waxa uu furmayaa iyadoo baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, uusan lahayn wax shir guddoon ah, maadaama Aadan Madoobe uu noqday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida aad la socotaan, Aadan waxa uu tartamay isaga oo aan iscasilin, madaxweynaha Koonfur Galbeed ee saddexaad ayuuna noqday, waxaana halkaasi geeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo rabitaanka madaxweynaha ayaa halkaasi loogu caano shubay. Weliba waxaa la socotaan JSP in ninkan ay wadatay, gadaalna ay ka taagneed. Madaxweyne Xasanna waxa uu bixinayey abaal la gashtay oo dabcan waa u abaalgudaya ninkan, sababtoo ah Aadan Madoobe intii uu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya sharciyadii ugu badnaa ayuu horgeeyey baarlamaanka, weliba si qasab ah oo jajuub ah ayuu sanka markaasi kaga geliyey xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya, weliba kuwii diidanaa sharciyada qaar sida dastuurka, arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo wax walba oo dhinaca kalena Xasan Sheekh Maxamuud raaligelin karay oo uu ku haysan karay. Aadan marka iyo Xasan isma khilaafin markii ay isla jaan qaadeen sanadkii 2022-kii, ilaa iyo haddana way isla shaqaynayeen, waana taa sababta keentay in Xasan ninkan uu ku qanco isla markaasina uu geysto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isku soo wada duub, hadda Aadan Madoobe ma sii ahaan karo guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa qasab haddii uu furmo kalfadhiga sideedaad in la helo xubin booskaasi buuxiso, islamarkaasina la doorto. Weliba waxaa loo calaamadeynayaa ilaa iyo dhowr shaksi oo haddana kasoo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama kursigaasi ayagu si gaara uu ugu xiran yahay Digil iyo Miriflaha marka laga hadlayo.
Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, ayaa ka mid ah shakhsiyaadka loo calaamadeeyey, isla markaasina hadda qalinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dul saaran yahay oo dowladdu ay u ololeyn karto sidii kursigan uu ku heli lahaana ay kala shaqayn karto. Ninkan Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay ayaa la yidhahdaa, waa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Horey waxa uu usoo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeen, weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya. Markii ugu horreysay oo Soomaaliya ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ay yeelato, kursigaasi waa ninkii ku fadhiistay ee loo magacaabay. Sidoo kale waxa uu soo noqday oo uu markaasi dowladdan ka soo noqday xilal kala duwan. Hadda laakiin booskaasi ayuu jooga, islamarkaasina uu ku magacaaban yahay. Cabdisalaam markii laga soo gudbo, waxaa jira madaxaana furan, wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda. Isagana waxa uu ka soo jeeda halka. Waxa uu doonayaa kursiga uu Aadan Madoobe baneeyey shir guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Ninkaana ku darsa xildhibaannimo ayuu dhowaan ka soo qaatay Baydhaba, weliba intii khayladhaanta ay ka taagneed Baydhaba oo Lafta Gareen markii la bixiyey kadib ayaan ka hadlayaa, ayaa halkaasi doorasho lagu qabtay. Waxa uu kusoo qaatay kursi xildhibaan, waxaana arrintaasi loo fasirtay iyadoo baarlamaanka waktigiisii ka dhammaaday, maadaama kursi uu soo helay oo uu kursi ka soo qaatay deegaankiisa, in lala rabo ama lala doonayo booska Aadan Madoobe uu ka baxayo. Sidaasi ayaa loo qaatay ama loo fasirtay, waana sida loo qaadan kara dabcan. Sidoo kale madaxaana furan waa nin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aada ugu xiran. Turkida ayaa sidoo kale gadaal ka taagan ninkan, waana nin mar walba heli kara kursigan. Ninka saddexaad waa Xasan Elay, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda Soomaaliya, oo isagana la ogsoon yahay kaalintii uu ku lahaa bixinta maamulkii Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen uu hogaaminayay. Ninkan isagana abaal ayuu gashtay Xasan Sheekh. Xasanna abaalkaasi waxaa looga fadhiyaa in uu gudo dabcan. Hadda marka saddexdaasi nin ayaa ugu cadcad. Waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la rabaa kursigan Aadan Madoobe uu baneeyey Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay iyo madaxaana furan mid ka mid a, halka Xamse uu la doonayo Xasan Eli oo ay aad isugu dhow yihiin. Wax walba oo kusoo kordha arrintan wararkeena dambe ayaa saaxib ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaase u aragtaa? Nala wadaag aragtidaada iyo waxay kula tahay. Geesta kale haddaan eegno saaxiibayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu gaaray magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Si diiran ayaa halkaasi loogu soo dhoweeyey. Weliba shalay waxaa ka horeeyay wafdi isaga hordhacwa oo madaxtooyada ka socday oo warbaahin lahaa, oo sidoo kale mas-uuliyiin hore lahaa, xitaa madaxweynihii hore ee Hirshabelle, madaxweynihii ugu horeeyay ayaan ka hadlaya maamulkan uu yeesho, Cali Cabdullaahi Cosoble ayaa halkaasi tegey oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi kusoo dhoweysay ee xarig jarkii ka qayb qaadatay. Xasan Sheekh waxa uu xarig jaray dhowr mashaariic oo horumarineed oo halkaasi laga hirgeliyey, waxaana ka mid ah xarumo wasaaradeed, dhismaha madaxtooyada oo si casri ah loo qalabeeyey iyo sidoo kale wadooyin muhiim ah. Sidoo kale Hirshabelle madaxdii ugu badneed ayaa halkaasi isugu tagtay, mashaariicdan ayaana la daafuray. Ugu dambeyntiina Xasan Sheekh halkaasi waa ka soo cararay maadaama xaalado amni oo halis ay ka jiraan. Wax walba oo soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Macaanisha ma eh qof gaar lahan wadad ma jar. Xisbiyadii xisbi kasta qofaha sharaxday, xisbigii JSP la ana kumadahay iyo codkii Soomaalidii reer shacabka Koonfur Galbeed badin shay heli saasa ka kooy an dadka barbogaandada wada reer hebelo inta ku bahi reer hebelo walaan guraawna eedaan ka qaldiyin. Walaalayaal, deeg kasta may ka waaniyay intii arrinta dib u heshiisin iyo wada hadal iyo deganaansho inaan ka weydiinaan wali kunooga oo la aragday haddaba dadka shabaab nagday oo bershob qaraabe inin dhan wal kunoogi wal degaan hayn ma fadaano eran lanki saasaro aan xabadii isdilma wal kalba ma aqbalaw, laakiin oo er go'aan ku diirana, laakiin qof kasta maslaxa ogol in maslaxa ka deenya taladaasa qaba. Waan weliba eed in iska mashquulina dhalinyaro duurka aragdaynin ku jarna iyoona dhibaatadii ka jaraan ku baahan dadka oo yoon murugta ka hayaan oo kala markii inta xasuniyin ka gurawn deegaan nabada ani ka weelno faday haddii Ilaahay arada heshiisiintaas number 1 ay ato. Horey ba aragday madii musharax lahaay dhowr jeer ku hadali madaas dadka mayna isku aragayaan, laakiin wala ka weydiisada dadka iyo dadka bershay iyo aan qabaan ma esaas wal ma ka weydiisido hay waliba ujeeda dhab ee nii haaya dib u heshiisin dhaba deegaanka ani kudhi yani argos an kudhiin qofna leen ku xumayn yalaha siyaasiyiinta maaragtay hilka hore han haay jartay amba maaragtay siyaasi dadkii hore taageersanaayeen waliba laha ini shacabka inin horseen dadkii shalay iyo xukumaayeen walaaladiyow ini dab horri oo nin horkan lalaala intabiina been nin sheegna dadka dagaal ingiliina dhiijo deediyo un kala taliyana maslaxa kala taliyaan yoona taasaan ka baaqan. Doorashada dhiidi xalaalo dowladdii aad ta aragtay horaan inta ku roogdi ognuna isigna ogdiin ana ciidan haan wali la eeday jaray dowladda muddiyi dhamaati adi niyow meelo ka hayt Taas intii lii aaday jirto, lii aaday jari ogdin. Shakhsi mahayn wala aan madaas aan maaragtay aan dadaalay mase aan taas aan maray ma haytay. Wali fadaay shacabkan inaynan isdilna, doorasho xalaal ah oo aragtay dadka ka qanacsan yihiin ani dhiida, qofkii horaan roogay hanagadoona lala shaqeey, hoob qofka cusub la dooradoon lala shaqeey. Saasa ujeedaday hayti iyo dowladda federaalka oo markii dambe go'aan deerti ani doorashooyinka la madeey dheer muddada dheeraytay maahin ogdin. Markii hore hal san la codsaday ani la ka dar oo taas oo iyaan hayti dastuurkii golaha wakiilada suubiyaan oo muddadii 5 sano ka dhakan si uni badkan federaalka weelni ani la tixgeliyey. Halkaasani aan mada hor ujeedada hayti. Markii dambe may arrinta ka dheeratay, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka may go'aansadeena madaanta doorashooyinka waa la eraw, taasa ka dheeratay. Marka may fadaanay madi muddada madan la hadeeri la fadheeda la talada laakiin musharax eh qofkii horaan roogi iyo qofkii hata bilaawaba, laakiin Ilaahay alaf lala shaqeeya fadaan. Ogdiin doorashooyinkii horaan intaha ku dhii jari ogdiin walaalayaal, doorashadii ka horeeytay si inta ka dhiidi waa la isla ogaayay. Dadka si la kasheeni, ciidamadii niilroogi ata maaragtay AMISOM niilroogi baaburtiyo iyo baabur aadee laha ka aruuriyaa, shacab caadi ayaa laha kuusi saasa laka dooradii madaxweyne ka horeeyey. Wali hube ma dowladdaas lankii dooradii lan hata kor ku hay bele bele aan kor ma jar ani shacabka on tiroogi haynay la ogi saasa ta ka ganacnay 4 san yaa laha sugaay. Weliba dhibaato ku dhiidi dada ka dhamadi ti haki higdiina may bahaytayeen musharaxiintii bersho goobta doorashada in laku hiriya ogdin. Walaagaas dembahan kanagana may fadaanay doorasho degan oo laka qanacsanyi ani dalka deegaanka ani isbedele, dad la xoogaw, dad korwalin ku sheenabla ingaan dada may aan hatii barbogaamayan langa la wade langa la sheeni warnimiyaw ana qof kale ay sheeni male xisbi dalki liin bedelay, xisbi kastan hal madaxweyne wadadi xisbiyada kokumade yaa an sharaxnayan. Haddii xisbigii madan aan madaas masharaxan haa Ilaahay alafgey ka weeli macaanisha ma eh qof gaar lahan wadad ma jar. Xisbiyadii xisbi kasta qofaha sharaxday, xisbigii JSP la ana kumadahay iyo codkii Soomaalidii reer shacabka Koonfur Galbeed badin shay heli saasa ka kooy an dadka barbogaandada wada reer hebelo inta ku bahi reer hebelo walaan guraawna eedaan ka qaldiyin walaalayaal. Deegaankan may bawaaha walaa federal system liin qaadadi deegaan kasta shacabka deegaankaas leh qabiil ma eh hata Koonfur Galbeed qabiil gaar ma leh ma jaron si runtii Digil Mirifle eh, laakiin Soomaali oo dhan iyo deegaankan degan qof kastana xuquuqdiisa leeyahay deegaankaas leeyahay yalla ka sharaf haay lukuyaaba dadkii deegaanka badan ani madaxad an badadan may weeli yani dimuqraadiyad basaas eh maahina yani deegaan reerkoo gaaray leey male reer ha ka duulina male deegaankan hata kahor yama dalka burbursanyi yama maleesiyaad ha ka duulen hooba dadbadiidi ani koo ku hay badan oo dhamaday maswal noolna iyo la jareen hatan hoob xadgudubkooy qofka koowaad lay nagadeen, laakiin dowladnimadii ogolaanay dowladnimadana reer shileys ma nagada kor dowlad may nagaday shacabka Soomaaliyeed oo taladii dowlad nagada. Geeka xeerkaasa deerni geeka qabiil qabiil liin surunay reer reelanis dila Ilaahay noo bi alxamdulillah. Geeka dowladda ana dowladana qof kasta Soomaaliya ka jira tan dowladda Soomaaliyeed talaada shacabka Soomaaliyeed an walka leh siyaasiyiinta an walka leh meel kordhiina waa la isla gurmuday maahina ma hata hoob aragday ciidamadan oo deegaanka ku jeeda hoob dhabdhi meel inka dambe to seedayaan nidaamka dawladda leeyahay. Haddii qofkii fadaw sidii geeki liinshal oodan ay qabiil qabiil in dalka liin degnaado qabiil kale hoob kooy lidil lanki fadaw idan waalinkaas la dawladnimada diidan on wali ogolaanay nidaam dawli oo federaal ay ogolaanay heliskii Soomaali gali dadka fadhiya kuma taayaan 25-tii qofood oo aan fadheeti oo markii hore agday dadkii shishan hornay Soomaalidii jabhadoogi madaxda haya kuma taayaan wali ha aqbalnay in jabhadnimo la tuura dawladnimo la qaado dawladdaas oo federaal eh deegaan kasta yani shacabkii lahay maamul hoose suubsadaw iyadoo reer hebel aan hayn hoob reer koley degan yahay deegaan dhan islay degan yahay sharcigan ogoli, laakiin hoob lisla degayaan dadka degan dhan xurmadka weeldhadan talada lasla lahaad maamulkaas la daadejiyey ilaa heer tuulada deersay shacabka liin adeeg goobadan Allah ka jari dawlad oo ama unitary ah military ha maamulay war ha mari geeka may la faday shacab Soomaaliyeed oo taladaw dawlad federaal oo hal eh iyo dawlad goboleed oo shacabka dooradaw ani la nagada iyo dalka guuleysadi fasaraada.